Halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa qaybo ka mida deerkiisu ay dhowaan ay dumtay, taasi oo markaasi maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo kursiga jagada maayirnimo ku fadhiya labadii toddobaad ee ugu horeeyey ayaa waxauu maanta si rasmiya u ballan qaaday inay ka dowlad hoose ahaan ay dhisayaan qaybtaasi ka duntay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta Somaliland ay soo kormeereen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama oo wakhtiga si rasmiya loo bilaabay dayactirkii iyo dhismihii lagu sameynayay qaybtii ka duntay deerka garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uul ka socday xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeye ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleo noo ballanqaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocday un bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose.
Intaasi kadib waxaasayna halkaasi kaalay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxauna uu halkaasi ka ballan qaaday inay dowladda hoose ee Boorama inuu soo dhoweynayo, isla markaasina si weyn ula shaqayn doono wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaannu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaannu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyartaa xooggooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baanu nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaannu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaannu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oo ka mid ahaa Samaroon iyo Cabdilaahi iyo Cawil oo yacnihii u dhaqdhaqaaqayay garoonkani sidii uu dhismi lahaa. Way mahadsan yihiin iyaguna. Annaguna waxaan isleenahay waajibaadkii laydiin igmaday wax yar oo ka mida ayaad fuliseen, laakiin waxaan rajaynaynaa in qorshayaasheeda aan ku darsano mustaqbalka inaannu intaan qabannay iyo in ka badanba haddii Ilaahay idhaahdo aanu qabanno. Waanay ku mahadsan yihiin iyaguna sidaa dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada laga mashquuliyo aafooyinka ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwaduhu. Waxaana rajaynaynaa in garoonkaasi uu noqdo garoon sidan kasii wanaagsanaada. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Sidoo kale halkan oo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socotay shaqo baaxad leh, taasi oo markaasi kor loogu qaadayay bilicda iyo quruxda dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo shaqaalaha uu hogaaminayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ay halkaasi ka bilaabeen inay goobta dowladda hoose ee degmada Boorama nadiifin iyo dayactir iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda dowladda hoose ee degmada Boorama maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.